Khiyaartayadaanu jecelow, marka hore waad salaamantihiin guud ahaantiinba. Iyada oo aynu maanta warbixinteenna aynu kusoo qaadan doono, isla markaasina aynu ku jaleeci doono mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa kulan xog waraysi ah oo ay markaasi kula yeesheen guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland xarunta baarlamanka, ayaa mas-uuliyiintaasi beeruhu waxay uga warbixiyeen qorshayaal hor leh oo ay ku horumarinayaan dhinaca dalagga wax soo saarka, isla markaasina kor ugu qaadayaan. Wasiirka wasaaraddaasi beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo ay markaasi wehelinayeen agaasime waaxeedada kala duwan ee wasaaraddaasi oo ay ka mid ahaayeen Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, agaasimaha waaxda biyaha iyo waraabka iyo dhulka, iyo agaasimaha maamulka iyo lacagta Maxamed Cismaan Dubbe, iyo markaasi xubno kale oo markaasi agaasime waaxeedada wasaaraddaasi ah, ayaa mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland faahfaahin ka siiyey qorshayaal markaasi horumarineed oo wasaaraddaasi damacsan tahay in ay markaasi ku horumariso dhinaca wax soo saarka dalagga beeraha. Iyadoo wasiirkaasi wasaaraddaasi beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, uu markaasi goobtaasi uu kaga warbixiyey, isla markaasina faahfaahin kaga bixiyey qodobo hor leh oo markaasi ku dardargelinayaan wax soo saarka dalagga beeraha, isagoo markaasi goobtaasi ka ballan qaaday in markaasi beeraleyda wadanka wasaaraddaasi damacsan tahay in markaasi dib looga soo iibsado dalagga markaasi ay ku tabceen ee ay soo saareen. Waa ninkan wasiirka oo arrintaasi ka warbixinaya.
Marka Daarusalaam tagnay iyo markaanu deegaanada caasimadda ku dhow waxaan tagnay, waxaad arkaysaa dadkii beeraleyda ahaa khudaarta si fiican bay usoo saarayaan, laakiin mushkiladda ku dhacan haystaa waxaa weeye qofka ceel buu qodaya, ceelkii booyadun baa laga dhaaminaya. Waxaad arkaysaa nin 2000 oo geed leh, markaad inaad Daarusalaam oo kale 2000 oo geed oo liin macaana leh oo hantida kasoo geli lahayd iyo magaaladana way naga filaan lahaa, laakiin ninkii markaa ceelkii wuxuu ka waraabinaya 50 boodood, 60 boodood, wuxuu ku xisaabtamaya. Waxaad arkaysaa dhirtii way engegtay iyo booyadiyo biyo si ay isku daba taagan oo lasoo waraabinayo, laga soo dhaaminayo beeraleydii. Marka runtii taasna caqabad bay beeraleyda nagu noqotay. Wasaaradda biyahaanu isla kaashanayna dhawaan, waxaan doonaynaa inaan go'aan un ka gaadhno oo booyadahan meelo gaara biyaha si loo kantarooli lahaa. Waayo ninkii markuu arko booyadii wuxuu ku dhaaminayaa waxa gaadhiya 60,000 iyo 100,000 oo kale ku dhaaminaya. Intaasoo booyadad baan maanta helay buu leeyahay. Wuxuu samaysan yahay jiingad yar, jiingadda yar buu jaadka iskaga cunaya, booyadda halkan dabada loo gelinaya, khudaartii iyo shaqadii beertiina way engegtay. Marka waa arrin runtii u baahan iyada lafteedu inaanu iyadna hoosta ka xariiqno oo u baahan go'aan. Marka booyadahaasina runtii iyo biyuhuna magaalada la keenayaana dhibaatooyin badan bay ku hayaan dhinacii beeraleyda wax soo saarka kor u kici lahaana. Runtii iyaga laftoodana qayb bay ka yihiin inay caqabad nagu noqdeen. Marka runtii waxaasi waa caqabadaha, laakiin marka dhinaca loo eego halkii markii hore aan taagnay wasaaraddu iyo halkii maanta taagan tahay, laakiin faraq weyn baa runtii u dhexeeya oo wax soo saarku aad buu u kordhay. Wixii kale ee dee kolley naga dhimanna waanu jecelnahay muxuu ahaa inaan iyadna sii biirsano qalabka. Marka wax soo saarka markay noqoto, wasaaraddu sidaa iminka aan joogno wax qalab dibadda uga baahantay ma jirto. Wixii wax lagu shineyn lahaa, siilka lagu shineyn lahaa, cagafyadii wax lagu qodi lahaa, tii qamadiga lagu goyn lahaa, gaadiid ku filan way haysataa wasaaraddu. Gobollada Somaliland oo dhan xafiisyadeedu way dhisan yihiin, way ku leedahay, mid walba isku duwaan noo jooga oo xafiisyadu way wada dhisan yihiin. 2018-kii iyo 19-kii baan dhisnay xafiisyada meelaha ayna xafiisyada ku lahayn. Waxaa noo hadhay laba meelood oo xafiisyada aan doonayna iyagana inaan iminka ka dhisno. Waa Saraar iyo Laascaanood. Labadan baanan xafiisyadooda ayna xafiisyo aad u dhisan oo fiican lahayn, laakiin labadan hadda ayaanu iyagana tallaabadooda qaadanoo dhisi doona insha Allah haddii la idhahdo. Marka guddoomiyaha iyo
Dhankiisana agaasimaha waaxda waraabka dhulka dhankiisana agaasimaha waaxda biyaha, waraabka iyo dhulka ee wasaaraddaasi beeraha, horumarinta beeraha Somaliland, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, ayaa goobtaasi sharaxaad dheer kaga bixiyey sida wasaaraddu markaasi u garab taagantay, isla markaasina aqoontooda kor ugu qaadayso beeraleyda waddanka, sida markaasi waddanku isku filnaanshiyo uga gaaro dhinaca wax soo saarka cuntooyinka waddaniga ah.
Waxa weeyaan su-aashaas waxa weeyaan, wasaaradda horumarinta beeruhu waxay xoogga saartaa siday kor ugu qaadi lahayd aqoonta beeraha. Waxaan la soconnaa oo intan howlaha la qaban dhinac socda tababaro joogto ah oo ay bixiso wasaaradda iyo hay'adaha la shaqeeya. Iminka FAO oo kale tababar joogta la wadaa wasaaradda oo ku saabsan xaggan beerista shinnida. Mashruucan imika lagu saaray shinnida ee Soma Seedka waxaa ka rab socda tababar la siinayo beeraleyda sidii loo saari lahaa seed ku habboon ee loo daryeeli lahaa. Waxaa kaloo jira hay'ado fara badan oo kale oo ka shaqeeya dalka oo wasaaradda horumarinta beeruhu hogaamiso oo dadka lagu siiyo tababaro ku saabsan xagga la dagaalanka cayayaanka iyo yareynta isticmaalka sumaha. Waan la socnaa suntan la isticmaalo dhibaato fara badan dalka iyo deegaanka u geystaa. Marka waxaa xoogga la saaray sidii loo yareyn lahaa isticmaalka sumaha kimikaad ee loo isticmaali lahaa hab kaloo ka fudud oo ka manaafacaad badan oo ka dhibaato yar oo loola dagaalamo xasharaadka. Waxaa kaloo jira beero tusaale wasaaraddu samaysay oo loogu talagalay in habka casriga wax loo beerto dadka lagu baro. Waxaa kaloo jira tusaalayaal kaloo fara badan sida beerista qamadiga oo kale. Mashruuca imika laga beeray Wajaale ee qamadigu waxaa dhinac socda dadka la siiyey shinnidii kala hore la beeray ee qamadiga ahayd. Waxaa lagu tababaray bal inay dadku beeran karaan qamadiga iyo muxuu ahaa qamadiga oo waqtigiisa waqtiga ku habboon dadka la baray, oo imika beero fara badan oo lagu beeray qamadiga jiro. Waxaa kaloo imika soo socda oon gacanta ku haynaa mashruuca nala wadaan qodan Taiwan oo lagu talagalay isagana in beeraleyda waraabka ah sidii lagu horumarin lahaa wax soo saarka khudaarta, siiba geedweynta. Kaasina imika bilow yahay oo bilaabaya. Marka waxaa jira aqoonta beeraleyda kor baa loo qaaday.
Isla warbixintaasi waxaa soo diyaariyay isla markaasina soo jeedinayay aniga oo ah Caydaruus Cismaan. Akhyaar, intina warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno.
Su-aashu su-aal badan maaha, waxa weeye wasiir, ma samaysan, ma iga raalaho, ma samaysan, maynoo samaysan, maan leeyahay, maynoo samayseen waaxdii laababka ciidda iyo macdanaha? Intaas muddo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka yaa kuma.
Wax beerista aada lacagta badan gelisaan, kala badh ahaan haddaad u beddeshaan inaad dadka ku dhiirigelisaan oo waxay soo saareen inaad ka iibsataan, suuragal ma tahay? Dadkana ha u noqoto dhaqaale. Labadii sane iminka tegey, sanadkan maaha, labadii horeba raashinkii ay dadku soo saareen meelay ku kaydiyaan bay xitaa waaye, cid ka iibsatana may helin, waxaa yaree suuqa mooyaane. Ka fulin ahaaneedna dee inaad ciidamada iyo cid kasta intaad uga iibsaan, adigu ka wasaarad ahaan aad qaabisho arrinkaa, suuragal ma tahay, wasiir?
Waxaan malaya ninkaas waa nin beeraley oo wax soo saaray, waa beer roobaad. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 2019-kii ayuu ballan qaaday in wixii dalka ka soo go'a la iibsado, hay wasaaraddu maaliyaddu muxuu ahaayey u diyaarisay wixii lagu iibsan lahaa. Marka arrintaa runtii way fusho, way muxuu ahaayey ballanqaadkaasi wuu fulay. Lacagtii kaasha way taallaa, waan u haynaa. Caqabadda qura ee nagu hortimid waxay nahay halkii la dhigi lahaa un bay noqoto, halkiina maanta way dhawaatay, waa gabagabo. Marka weegan ama weega dambe soo socda kolley waxaanu bilaabaynaa iibkii raashinka soo go'ay dalka oo dhammaantii, oo guddidii aanu magacaabnay, Cabdirasaaq Ilgar joog, way joogtaa. Qaabkii loo iibsan lahaa un baanu ka wada hadli doonaa wasaaradda maaliyadda iyo muxuu ahaa guddida guddoomiyaha uu yahay hay'adda muxuu ahaa kaydka raashinka, Faysal Cali Sheekh. Ma nacam, see loo iibsanayaa un baan isweydiinaya. Qaranku hantida qaranka waa la ilaalo naga doonaysaa. Marka ma kontaraad baa lagu bixin doonaa, ma wasaaradda ka mas-uul noqonaysa soo iibinaysa, iyo meelaha see looga iibsanaya, see raashinada dibadda, raashina waddan kale inoogu, xuduud baynu nahay dee Somaliland waan sognaho. Hadda iminka haddii la yidhaho galbeed raashin laga iibsado, dad labada dhinac way degan yihiin. Marka sidee loo kantarooraya? Hawl badan baa noo taala, laakiin hadda howlashii la dhigi lahaa waan dhammaynay saaka, kaas way naga dhan tahay. Raashinkan waa lacagtiisana way taallaa, iibkiisina iminkaa la bilaabaya. Weliba madaxweyne wuxuu ugu talagalay sanad kasta waxa soo go'a ee shacabka ay soo jaraan in dowladdu ka iibsato oo iyadu kaydsato, oo ama ay fiidhanka iskoolla ha siiso ama ciidamada ha siiso ama say doonto iyadu dee, ama qaabkay doonto ha u dhigto xukuumaddu. Laakiin madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday oo fulay in sanad walba miisaaniyadda ay ku jirto wasaaradda beeraha raashinka dalka ka soo go'a in dadka laga iibsado. Waayo waa caqabadda qura inoo taalla. Waayo waxaanu ku soo aragnay gobollada markaan mari jiray, boholaha uu garanayaa suldaanku, waxaa ku jira 3 sano hadhuudhadii lagu shubay baa isku isgaadhay. Dabeedna qofkii ardaygii inankii jaamacadda u dhiganaya ama iskoolka dhiganaya kama bixin karo galaanku markuu ku shilan yahay. Marka laba arrimoodba u baahan yihiin inaan kor u qaadno, inay xukuumadda wasaarad ahaan inaan raashinka dadka ka iibsano iyo inaynu shacabkeena reer Somaliland ku dhiirigelino inay waxaynu soo saarno inaynu cunno oo raashinkeena aan kor u qaadno. Waayo bariiskan iyo baastadan iyo waxyaabaha dibadda inooga imanaya inta badan wuu go'i doonaa, laakiin waxa dalkeena inaan qiimo badan u yeedhno oon qaabka xitaa waxaan xitaa iminka diyaarinay haween aan u tababarno inta gorowga qaabka gorigu gorow looma isticmaalo, qaabo kale loo isticmaalo loo samayn doonaa, geleyda qaabo loo isticmaalo loo samayn doonaa. Dabeedna waxaas hadha waxda, waayo adduunka kale waad aragteenoo gel markaad imka Carabaha tagto oo kale, Sacuudiga joogto, dee suldaanku u garanaya ama intiina baad garanaysaa, geleydii oo iyadoo dhashaaqa unbaa lagu yar keenayaa, dabeedna $1 $2 baa lagaa siinaya, sabab iyadoo boorashana waa lagu keenaya. Sababtaan hadhuudhkeena ama geleydeenna boorash ama iyadoo aan u iibin kari weyna ama taalo, laakiin waxay naga dhiman oo aan dadkeena inaan ka saarna doonaynaa waxa dalkeena ka soo go'aya mar walba waa inuu aad aan qiimo u yeelno. Waayo waxaan dareensanahay, guddoomiye, wafdi baa inooga yimid Kenya, galleydan 473-ka kiishaa soo go'day oo meel fiican ma soo dhashay baan geeyey. Waxay ka socdeen madaxtooyada waddanka Kenya ka socdeen. Markay waddankoogii way la yaabeen, waxay yidhahan maxaad ku waraabisaa? Waxaan ku roobkaa igu daay. Nacam, way la yaabeen. Iyagu waxay asad u ah ee keliya ay ku faanaan ilaa madaxweynaha isticmaal waa galleyda. Haa, galleyda weeyaan, galleyda weeyaan. Inagu markaa inaan ku faano galleyda oon hadhuurka ku faano oon cunno Waxay sharaf u tahay dadkeenu wax soo saarkiisa kor u kici lahaa. Marka meel marka dhibaatada ugu weyn innagayna haysata waxa weeye wixii soo go'ay mana iibsanayno, mana isticmaalayno. Marka annaguna waxaan noqonaynaa mar walba meelun baan taagnaayna, kor u socon mayno. Marka taana hala nagala shaqeeyo, muxuu ahay, gol ahaan. Annaguna waan dadaalaynaa. Guddoomiyaan ku wareejinaya. Aad iyo aad baad mahadsan.